Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa nin qasnad furaya asagoo soo bandhigaya xirfadiisa. Intaa kadibna 30 ilbiriqsi gudahood ayuu ku furay qasnadaas. Intaa dabadeedna dadku waxay isweydiinayaan siduu u sameeyey arrintan. Sidoo kalena arrintan oo dhan waxaan ku ogaanaynaa markaan dib ugu laabanno muuqaalkeenna. Intaa kadibna waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Sabiston oo muuqaal isaga duubaya laabtoobkiisa. Sidoo kalena wuxuu doonaya in dadweynaha uu uga sheekeeyo qisada dhabta ee arrintan ka dambaysa. Waxaana jiray nin ka shaqayn jiray samaynta sanduuqyada, laakiin ninka qoyskiisa oo dhan ayaa dhinteen. Intaa kadibna wuxuu sameeyey afar sanduuq oo aad u adag. Sidoo kalena afartaas sanduuq waxaa loo tixgelin jiray inay yihiin kuwa ugu adag adduunka, sababtoo ah qofna ma awoodo inuu furo sanduuqyada. Ninkaana maadaama uu aad uga murugaysnaa waayidda qoyskiisa, wuxuu isku dhex xiray mid ka mid a sanduuqyadaas. Intaa kadibna dad badan ayaa isku dayay inay furaan sanduuqaas, balse cidna kuma guulaysan arrintaas. Sidaa darteedna ninkii wuxuu ku dhex dhintay sanduuqaas. Ugu dambayntiina sanduuqaas badda ayaa lagu riday si naxashuu ugu noqdo ninka, meydkiisana la iskaga fogeeyo. Balse weli saddex sanduuq oo kale ayaa harsanayd oo ka mid ah afartii sanduuq uu sameeyey ninkan. Haddana dadka kale waxay isweydiinayaan sanduuqyada meesha ay yaallaan iyo cidda gacanta ku haysa. Sidoo kalena qofna ma oga arrinta, balse Sabiston ayaa muuqaalkiisa ku dhammaystiraya sheekadan. Intaa kadibna YouTube-ka ayuu soo dhigay. Intaa dabadeedna wuxuu furay sanduuq meeshaa yaallay dhowr ilbiriqsi gudahood, isagoo indhaha ku haya saacaddiisa. Dhab ahaantiina hadda wuxuu baranaya sida loo furo sanduuqyada adag, wuxuuna kaloo ku guulaystay inuu furo dhammaan sanduuqyadii adkaa uu isku dayay furitaankooda. Dhinaca kalena ma jirin cid daawatay iyo cid ka heshay muuqaalkiisii uu YouTube-ka soo dhigay. Sidaa darteedna aad buu u xanaaqay. Intaa kadibna wuxuu aaday bangigii uu u shaqayn jiray. Intaa dabadeedna islaan ayaa ku qaylisay asaga, waxayna u sheegtay maalin walba inay bangiga timaado, balse weli ay hawsheeda qabyo tahay, cid wax u qabatana aysan jirin. Laakiin maanta waxaa ku qasban tihiin inaa ii dhammaystirtaan hawshayda. Intaa kadibna Sabiston wuxuu niyuuska ka ogaaday in cudurka soombiga uu ku faafay meel kasta oo magaaladan ah. Sidoo kalena cudurkaas wuxuu ku dhacay dad badan. Haddana islaantan waxay asaga ula muuqatay inuu saameeyey cudurkaas. Sidaa darteedna asagoo ka cabsanaya ayuu jeeggii siiyey ayada. Islaantuna markii loo shaqeeyey kadib goobta ayay isaga tagtay. Dhinaca kalena waxaan halkan ka ogaanaynaa in gabar kale ay kor kala socotay asaga. Sabistonna intuu hawshan waday wuxuu mar kale fiiriyey fiidiyowgii, wuxuuna arkay hal daawasho iyo hal faallo. Faalladaana waxaa loogu soo qoray: haddii aad rabtid inaad soo bandhigtid taalantigaaga, imow ciwaanka aan ku siinayo. Markaa meeshaa tegtina waxaa ku dhawaaqdaa baasweerkan. Sabistonna markuu arrintan arkay aad buu u farxay. Intaa dabadeedna markuu meeshaa gaaray waardiyihii wuxuu u sheegay furihii sirta ahaa. Intaa dabadeedna waardiyaha markuu ereyga sirtaa u sheegay wuxuu asaga u kaxeeyey gudaha meeshaas. Sidoo kalena meeshaa waxaa ka socday tartan. Qofkii sida ugu dhaqsiyaha badan sanduuqa u fura ayaana noqon doona guulaystaha ciyaartan. Arrintaana waxay la micno tahay in qofkaas uu ku guulaysan doono tartankan. Intaa kadibna wareeggii koowaad markuu bilowday dadka oo dhan waxay fureen sanduuqyadii loo diray. Sabistonna wareeggan wuxuu galay kaalinta afaraad. Intaa dabadeedna waxaa loo gudbay wareegga samafiinaalka, waxaana ka qayb qaadan doona afar qofood. Afartaa qofood laba ka mid a ayaana u gudbi doona fiinaalka ciyaartan. Intaa kadibna Sabiston wuxuu ku soo baxay booska labaad, wuxuuna u soo gudbay fiinaalka, halka daawadayaashuna ay sidoo kale ku sharatamayaan cayaartoyda ayagoo lacag u dhiganaya. Markaa kadibna waxaa bilowday wareeggii ugu dambeeyey ee ciyaartan, waxaana layskaga baahan yahay in sanduuqan adag lagu furo 3 daqiiqo gudahood. Markay ciyaartu bilaabatana ka qaybgalihii kale islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu furo sanduuqiisa, halka Sabistonna uu taagnaa asagoo aan wax dhaqdhaqaaqa samaynayn. Arrintaana waxay la micno tahay inuusan furin sanduuqiisa. Wakhtigaa uu meesha taagnaana wuxuu u kuurgalayay waxyaabaha hareerihiisa ka jira. Markay 30 ilbiriqsi u harsanaydna wuxuu fahmay sirta furaha sanduuqan. Intaa kadibna wuxuu ku guulaystay in sanduuqa uu ku furo dhowr ilbiriqsi gudahood. Daawadayaashuna markay arrintan arkeen aad bay u yaabeen, halka ninkii la tartamayana uu aad u carooday. Kadibna wuxuu isku dayay inuu weeraro Sabiston isagoo doonaya inuu garaaco, balse waardiyihii ayaa qabtay ninka, goobta ayuuna ka saaray. Intaa dabadeedna gabar dadkii daawadayaasha ah ka mid ahayd oo lagu magacaabo Gwandalin ayuu arkay Sabiston, aad buuna uga helay ayada. Dhab ahaantiina Gwandalin waxay ahayd gabar tuuga ah, waana isla qofkii asaga indhaha ku haya markuu bangiga joogay. Markuu guriga gaarana biladii la soo siiyey wuxuu ag dhigay sawirka waalidiintii. Maalintii xigtana markuu Sabiston kofeega ka iibsanaya maqaayadda, islamar ahaanta waxaa gadaashiisa timid gabadhii. Intaa kadibna markuu gabadhii arkay kofeegii ayuu isku daadiyey, sababtoo ah imaatinkeeda ayaa lama filaan ku noqday asaga. Laakiin Sabiston aad buu ugu farxay imaatinkeeda halkan. Intaa kadibna Gwandalin waxay asaga u sheegtay qofka commentiga ka soo dhiibtay inay ayada ahayd, waxaana doonaya inaan kartidaada ogaado. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay inay wanted tahay, waddamo badanna ay booliskoodu Raadinayaan ayada si ay u soo qabtaan. Sabistonna markuu arrintaa maqlay wuu ka yara cabsaday ayada. Intaa kadibna gabadhu waxay asaga u sheegtay in howl yar ay u hayso asaga. Hawshaana waxay tahay in dhac caalamiya aan geysanno, annagoo furayno saddexdii sanduuq uu sameeyey odagii dhimanayey, odagaa oo aan ku soo aragnay bilowgii filinka asagoo samaynaya sanduuqyadan adag oo aan la furi karin. Intaa dabadeedna Guwandhaliin waxay asaga u sheegtay in sanduuqyada ay ku jiraan lacag badan. Maqlidda arrintaanna Sabiston aad buu ugu farxay, sababtoo ah weligii wuxuu jeclaa inuu furo sanduuqyada aadka u adag. Guwandhaliinna sidoo kale waxay asaga u sheegtay in xubno kale ay arrintan kala shaqayn doonaan ayaga, dhammaantoodna ay hawshan si wada jira u qaban doonaan. Intaa kadibna goobta ayay isaga tagtay ayada kadib markay asaga siisay ciwaankeeda. Dhinaca kalena Sabiston wakhti dheer uu arrintan ka fikiraya kadib markuu guriga yimi wuxuu aqbalay inuu arrintan ku garab siiyo Guwandhaliin. Maalintii xigtana wuxuu aaday guriga Guwandhaliin. Meeshaana waxaa asaga lagu baray xubnaha kale ee burcadooda, waxaana ka mid ahaa gabar haakarada oo lagu magacaabo Corina, halka qofka labaadna uu ahaa darawal qabiira, midka saddexaadna wuxuu ahaa nin aad u xoog badan oo murqo weyn. Intaa kadibna Sabiston wuxuu ayaga weydiiyey, ma shanteena ayaa hawshan wada qaban doona? Sidoo kalena waxaan ku qasbannahay inaan meel kale isku qarinno. Guwandhaliinna waxay asaga ugu jawaabtay, haa, waxaa jira qorshe isku mid a. Intaa dabadeedna Sabiston wuxuu yidhi, sidaan ma samayn karno, sababtoo ah boolisku qaabkan way nooga shakinayaan annaga. Intaa kadibna Guwandhaliin waxay asaga ku wargelisay inay yihiin shan qofood, sidaa darteedna boolisku si dhaqsiya leh nooma tuhmi doonaan annaga. Haddana Korina qof walba waxay u sharxaysaa xogta saddexda sanduuq. Sanduuqa ugu horreeyana wuxuu yaallaa Baariis, waana kan ugu fudud oo la furi karo, sababtoo ah ammaankiisa aad looma sugo. Sanduuqa labaadna wuxuu yaallaa Baraguu, mana sahlana in la furo asaga, halka sanduuqa saddexaadna uu yaallo dalka Switzerland. Aad bayna u adag tahay in la furo sanduuqaas, waana midka ugu adag saddexda sanduuq. Ugu yaraanna sanduuqa waxaa ku jira lacag gaaraysa $100 milyan. Intaa kadibna Korina waxay ayaga ku wargelinaysaa xogta ninkii milkiilaha ka ahaa saddexdaa sanduuq. Intaa dabadeedna markay isi soo diyaariyeen kadib waxay aadeen Baariis. Intaa kadibna bangiga waxay u direen Sabiston ayagoo ka doonaya inuu xog ka keeno bangigaas, sidoo kalena wuxuu u sharixi doonaa xogtiisa. Intaa dabadeedna Sabiston wuxuu galay bangiga asagoo aad u baqaaya, kadibna wuxuu isku qariyey qolka musqusha siduu qorshuhu ahaa. Intaa kadibna Guwandhaliin ayaa meesha timi, halkaasoo ay furaha uga qaadatay waardiyihii meeshaan si xirfadaysan, ayadoo shandadaheeda u dhiibaysa asaga. Markay gudaha soo gashana qaybta soo dhoweynta waxay ka codsatay inay tagto sanduuqeeda. Sanduuqaana ayada waxaa loogu sameeyey magac been abuura. Intaa kadibna Guwandhaliin waxay tagtay meel u dhow sanduuqii taargetka ahaa. Intaa dabadeedna Korina ayaa ayada ku amartay in dadka ay hor tagto oo ay dareenkooda leexiso, kuna dhahdo, kaarkaygii bangiga ayaa iga lumay aniga. Taa beddelkeedana waxaa meesha sanduuqa soo geli doona Sabiston. Markuu musqusha ka soo baxayna wuxuu soo koray wiishka. Intaa dabadeedna Sabiston markuu sanduuqii arkay aad buu u farxay, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu Guwandhaliin uga sheekeeyo sheekada sanduuqan. Intaa dabadeedna Guwandhaliin waxay asaga ka codsatay in marka hore uu furo qufulka sanduuqa. Intaa dabadeedna Sabiston wuxuu isku dayay inuu furo sanduuqa isagoo dhegaysanaya muusig. Saddex loog ayaana ku xirnaa sanduuqan, wuxuuna awooday inuu furo loogga ugu horreeya ee sanduuqan markuu dhegta u dhoweeyey sanduuqa. Intaa kadibna wuxuu furay albaabkii sanduuqa, kadibna wuxuu furay dhammaan halxiraalayaashii ku xirnaa sanduuqaas. Intaa dabadeedna aad bay u farxeen, sababtoo ah sanduuqa waxay ugu tageen lacag aad u fara badan oo ku jirta. Sidoo kalena hadda waxay ku guulaysteen howlgalkoodii ugu horreeyey. Intaa dabadeedna labadoodii waxay bilaabeen in boorsooyinka ay ku gurtaan lacagihii sanduuqa ku jiray. Sidoo kalena Guwandhaliin waxay asaga ku tiri, keliya sug oo daawo, waxaan waa bilow, waxaana noo haray laba sanduuq oo kale, sanduuqyadaana waxaa ku jira lacag intaan ka badan. Markay hawshooda qabsadeenna ninkii xoogga weynaa ayaa gudaha u soo galay bangiga, dadkii meeshaa joogay ayuuna weeraray. Ayagoo fursaddaa ka faa'iidaysanayana Sabiston iyo Guwandhaliin waxay ka soo baxsadeen meeshaas. Markay bannaanka yimaadeenna gaari meeshaa taagnaa ayay fuuleen, aad bayna u farxeen dhammaantood. Dhinaca kalena sarkaal boolisa ayaa ka war helay dhaca ay geysteen, sababtoo ah Guwandhaliin iyo ninkii xoogga weynaa waxaa duubay kaamirada bangiga. Intaa dabadeedna sarkaalka askartii kale wuxuu u sheegay in 5 sano ka hor uu arkay tuugadan, markaana waxaan ku dhowaaday inaan qabto ayaga, balse way iga baxsadeen. Haddana waxaan filayaa inuu jiro xibin cusub oo ku soo biiray burcaddaas, waxaana hadda u malaynayaa inay halkan isaga baxsadeen. Kooxdaanna sidoo kale mar walba waxay caadaysteen inay lacagaha dadka kale ay xadaan, laakiin anigu mar dambe uma oggolaan doono inay gacantayda ka baxsadaan. Dhinaca kalena kooxdu way dabaaldegayeen, sababtoo ah waxay ku guulaysteen hawshoodii koowaad. Intaa kadibna Sabiston wuxuu yimi qolka Guwandhaliin, gabadhuna waxay asaga u sheegtay in waalidiinteeda ay cirbixiyeen ahaayeen, laakiin dareen waalidnimo ima siin jirin aniga duruufaha adag oo noloshayda ku Xeernaana waxay igu qasbeen inaan noqdo qof tuuga. Haddana ninka xoogga weyn masayr ayuu ku dareemayay wada sheekaysigooda, sababtoo ah wuxuu jeclaa Guwandeliin. Maalintii xigtana waxay aadeen magaalada Baragwiin, sidoo kalena waxay tageen bangigii magaalada ku yaalay uu yaalay sanduuqa xiga. Intaa kadibna Korina waxay ayaga u sheegtay in bangigan uu yahay mid casriya, waana inaan ka taxadarnaa asaga. Sabistonna markuu hadalkaa maqlay cabsi yar ayaa gashay. Dhinaca kalena sargaalkii booliska ahaa ayaa kor kala socday dhaqdhaqaaqa bangigan, wuxuuna doonaya in burcadan uu qabto markay halkan yimaadaan, halka Guwandhelinna ay Sabiston ku dhiirigelisay qabashada hawshan markay u sharaxday kadib. Intaa kadibna Sabiston wuxuu gudaha u galay bangiga, horay ayuuna u sii socday asagoo wata aqoonsigii been abuurka ahaa ay soo siisay Korina. Sidoo kalena Korina ayaa hagaysa asaga. Intaa kadibna markuu horay u sii socday wuxuu hortiisa ka arkay laba albaab, wuxuuna aaday albaabkii ka xigay dhinaca bidix. Intaa kadibna wuxuu ku dhowaaday qasnada asagoo wiishka raacaya, laakiin kormeerayaashii CCTV-ga ayaa waxay bilaabeen inay ka shakiyaan asaga, sababtoo ah ma uusan u imaanin markuu albaabka ka soo galaya meeshaan. Intaa kadibna markuu ku dhowaaday inuu gudaha u galo meesha, albaabkii ayaa ka xirmay asaga. Intaa dabadeedna Korina waxay asaga weydiisay inuu iska dhigo sidii qof meesha furo ku furanayo oo kale. Haddaad sidaa samaysina qofna kaama shakin doono adiga. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.